24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Tuulada Taysa waxay ka mid tahay tuulooyinka si toosa u hoostaga gobolka Gabiley. Waa tuulo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaaso in ka badan 800 oo qof. Sidoo kale tuuladani waxay caan ku tahay dhaqashada xoolaha, adhiga, geela iyo lo'da, iyo sidoo kale falashada beeraha. Haddaba telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV mar uu tegay tuuladaasi, waxay mid mid noogu sheegeen cabashadooda, ayagoo ay ugu weynayd biyo la-aan saamaysay bilihii ugu dambeeyey. Sidoo kale dadweynaha ku dhaqan tuulada Taysa waxay noo sheegeen in ay soo iibsadaan biyaha, booyadiina laga siiyo 800,000 oo shilinka Somaliland. Waxay sheegeen biyahaasi inay cabbaan dadku iyo sidoo kale xoolaha ay dhaqdaan. Sidoo kale waxay bulshadani baaq u dirtay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Tuulada Taysaad aad iyo aad biyo la'aan baa maanta uga jirta. Dadku maanta waxay marayaan heerkii ugu hooseeyey xagga biyaha. Xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan leh waxaanu ka dalbanaynaa inay bulshada shicibka ah tuulada Taysaad hareeraheega ku nool iyo dhexdeedaba ina ay biyaha ugu soo dadaalaan.
Baahiyaha tuulada aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid a baahiyaha xagga biyaha iyo, allahuma salli calaa Maxamed, sanadka oo dhulku au ba'ay, beeruhu ka ba'een, in lala soo gaadho waxqabad, waxqabadkaasoo ah beeraha, in beeraha maadaama ay abaar sanadka ay ahayd, inta u dhaxaysa degmada Allay Baday iyo tuulada Taysa ay abaar ahayd, wakhtigan iminka aan joognana waa biyo la'aan. Kolkaa wax biyo oo maanta hadday ballaya tahay iyo hadday berkada tahayba wax roob ma jirin. Waxaanu ka cabnaa iminka wakhtigan iminka ah booyadaa noo soo dhaamiya. Booyad waxaa noogu keentaa 800,000.
Waxa weeye dhulkan aanu ku noolahay waa dhul biyihiisu dhow yihiin. Marka la yidhaahdo lasoo biyaha hoose way dhow yihiin. Marka waxa weeye bulshada waxaanu doonaynaa in loo dadaalo oo marka u horraysa horta lanoo qodo ceelal biyood, maadaamay biyaha iyagu dhow yihiin.
Isku soo wada duuba, bulshadani ku nooli tuulada Taysa waxay si isku mida uga wada cabanayaan biyo la-aanta saamaysay tuulada Taysa. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talsame iyo Yaasir Mansuuri, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.